Kulan wanaagsan, daawadayaal. Madaxweyne ku-xigeenkii wadanka Iiraan ayaa iscasilay. Horey waxa uu ahaa diblomaasi sare oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan xukuumaddii hore. Maxamed Javaad Shariif ayaa lagu magacaabaa. Hadda waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka wadanka Iiraan ee arrimaha istaraatiijiyadda caalamka. Javaad Shariif waxa uu si hoose u sheegay in iscasilaadiisu ay la xiriirto markii caay iyo aflagaado iyo weliba handadaad gudaha ahi ay uga timid xukuumadda aadka u ad adag ee wadankaasi hadda ka jirta, oo siyaasad ahaan ay iskeeni waayeen, maadaama isaga uu yahay dhexdhexaad islamarkaana ah nin inta badan isbedel doon ah, ahaana ninkii hogaaminayay heshiiskii nucleerka ee wadamada reer galbeedka ay la galeen Iiraan sanadkii 2015-kii. Tani waxaa lagu sheegay in ay dib u dhac ku tahay madaxweynaha wadanka Iiraan ee hadda talada haya, kaas oo la sheegayo in ilaa hadda uusan aqbalin iscasilaada Maxamed Javaad Shariif. Laakiin waxaa soo baxday oo warbaahinta dibadda ay si hoose u qoreysaa in Maxamed Javaad Shariif loo sheegay in uu qoro warqadiisa iscasilaada ee shaqa ka tagista ama la ceyriyo oo si public ah loogu dhawaaqo in shaqada laga eriyey. Ha yeeshee, waqtiga iscasilaada waxa ay sii xoojisay xaaladda waddankaasi oo dhaqaale halis ahi ama dhaqaale darre ku jira. Baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa codka kalsoonida ka qaaday ama kala laabtay wasiirkii dhaqaalaha waddankaasi, kadib markii hoos u dhac uu ku yimid dhaqaalaha dalka Iiraan, sidoo kalena lacagta waddankaasi ay si weyn hoos ugu dhacday. Tallaabadan ayaa lagu sheegay in ay qayb ka tahay dhibaatooyinka dhaqaalaha ee dalkaasi Iiraan uu wajahayo. Maxamed Javaad Shariif waxa uu sheegay in isaga oo la kulmiyey cadaadis gudaha ahi ay sababtay in uu shaqada ka tago. Shariif ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu iska casilay xukuumadda Pezeshkian ninka la yidhaahdo oo ah waddankaasi Iiraan madaxweynahooda, kaas oo ilaa hadda aan si rasmi ahi u aqbalin iscasilaadiisa. Himati ayaa ahaa wasiirkii dhaqaalaha ee waddankaasi ee la afgambiyey. Iscasilaada Shariif iyo sidoo kale Himati xilka qaadistiisa ama kalsooni kala noqoshada laba xubnood oo muhiim u ahaa maamulka madaxweynaha hadda talada haya waxay muujinaysaa in xaaladda waddankaasi Iiraan aanay sal fadhiya lahayn, iyadoo oo dadka waddanka Iiraan ah ay falcelino kala duwan ka bixinayaan. Zariif ayaa horey u ahaa diblomaasi sare oo 2013-kii ilaa 2021-kii ayuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan, xilligii uu la shaqaynayay Xasan Ruuxani, madaxweyne siyaasadiisu dhexdhexaad ahayd islamarkaana isbedel doon ahaa. Kadib doorashadii dalkaasi, markii uu dhintay madaxweynihii dalka Iiraan Ibraahim Raisi ee diyaaraddu ay la dhacday, madaxweynaha bedelay ayaa isku dayayey in uu isbedel sameeyo, waxaana uu soo celiyey qaar ka mid ah xukuumaddii hore dad ku jiray. Ninkan Maxamed Javaad Shariif oo si weyn caalamku u qadariyaan islamarkaana lagu xusuusto kaalintii uu ku lahaa wadaxaajoodkii 2015 ee barnaamijka nucleerka Iiraan, ayaa waxaa lagu tilmaamay in uu yahay diblomaasi aada u siyaasad adag islamarkaana isbedel doon ah, waxaana xukuumadda hadda jirtahay ay ku eedeysay in uu yahay nin aan anfacaynin siyaasadda. Qoraal uu ku qoray barta Twitter-ka ee hadda loo yaqaano X, waxa uu go-aankiisa ku sheegay: "Waxaan ku dhawaaqay in aan waxaan casuumay in aan la kulmo madaxda garsoorka waddanka Iiraan, kuwaas oo aan kala tashtay sida aan isu casilayo iyo xaaladda waddanka ee hadda. Markii waxaan kaloo u sheegay in aan doonayo in aan ku laabto waxbarashada iyo macalinimadeedii cadaadis dowladda iga imanayay darteed," ayuu hadalkiisi raaciyey. Zariif ayaa iscasilaadiisa lagu sheegay inay ka dhalatay in xukuumadda bannaanka looga saarayay, isaga oo maamulka cusub xubno ka mid ihi ay si weyn u diidan yihiin ka mid ahaanshihiisa siyaasadda xilligan ee maamulka jira. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenimada uu ku magacawnaa ayaa lagu tilmaamay in ay tahay mid sharci darro ah tan iyo doorashadii madaxweynaha hadda talada waddanka Iiraan haya, kaas oo wadaxaajoodka nucleerka ee lala yeelanayo Iiraan si weyn uga soo horjeeda, ayaa la rumaysan yahay in uu bartilmaameedsaday Zariif oo soo xiganayay sharciga mamnuucaya in shakhsiyaadka caruurtoodu ay haystaan dhalashada ama baasaboorka waddan kale in ay xilal muhiim ah ka qabtaan waddanka Iiraan. Zariif caruurtiisa waxa ay haystaan dhalashada waddanka Maraykanka. Zariif ayaana sharcigan la sheegayaa in uu qabtay maadaama caruurta dhalashada Maraykanka haysta ee caruurtiisahii kuna nool dalka Maraykanka ay yihiin kuwo Maraykan ah, sidaa daraaddeedna aanay suuragal ahayn in uu xil sare qabto. Waxyaabaha loogu marmarsiyooday Maxamed Javaad Shariif ayaa lagu sheegayaa, laakiin arrintu taas waa ay ka weyn tahay, sababtoo ah caruurtiisu hadda ma aysan qaadanin dhalashada waddanka Maraykanka oo halkaas ayay ku dhasheen, sidoo kalena ku qaateen dhalashada.
Maxamed Javad Shariif xilka uu hayay ee madaxweyne ku-xigeenka ayaa lagu tilmaamay in uu ahaa mid sharci darro ah. Sidoo kale muddo bilo ah ayay xubnaha baarlamaanka waddanka Iiraan saddexda laamood ee dowladda ugu sarreysa ku cadaadinayeen in meesha laga saaro xilka uu hayay madaxweyne, waa xilka uu hayay Maxamed Javad Shariif ee madaxweyne ku-xigeenka arrimaha istiraatiijiyadda dibadda, taas oo ay ku tilmaameen inay tahay sharci darro ah uusan qabin dastuurka waddanka Iiraan, sidaa daraaddeedna ay tahay in meesha laga saaro. Dowladda Iiraan ayaa dhowaan soo jeedisay isbeddel lagu sameeyo sharciga, ha yeeshee xubnaha Conservative-ka ee baarlamaanka waddanka Iiraan oo si weyn u diidan arrinkan ayaa xoog u diiday oo codkooda ku muujiyey in aan loo baahnayn xilka Maxamed Javad Shariif. Warbaahinta Carabta oo si weyn isha ugu haysa arrinkan waxay sheegayaan dhowaan in ay kulmeen saddexda laamood ee ugu awooda badan waddanka Iiraan ee madaxtooyada, garsoorka iyo baarlamaanka, islamarkaana meel isla dhigeen in xilka ninka lagu magacaabo Maxamed Javad Shariif uusan meelna uga qornayn dastuurka waddanka Iiraan, sidaa darteedna ay tahay in shaqada laga eriyo. Ha yeeshee madaxweynaha hadda talada haya ayaa waxa uu sheegay in isaga uusan waxba ka dhihi karin, islamarkaana madaxda garsoorka ayuu u sheegay in ay arrinkaas go-aan ka gaaraan. Kadibna Zariif ayaa la amray in uu iscasilo amaba uu shaqada laga eri doono. Zariif ayaa markii hore diiday iscasilaada. Waxa uu sheegay haddii ay doonayaan waa in ay iceeriyaan, laakiin waxa ay kusoo dhammaatay kadib dhexdhexaadin xubnaha dhexdooda dowladdu ay sameeyeen in Maxamed Javad Shariif inta aan la ceyrin uu ku dhawaaqo iscasilaadiisa. Il kale ayaa waxa ay sheegaysaa in Zariif loo sheegay in uu iscasilo amaba la ceyriyo, taas oo isaga oo ka cararayay waa la ceyriyey oo go-aansaday inuu qoro warqadiisa iscasilaada. Xamiid Razai oo ah nin si weyn u dhaliila aadna uga soo horjeeda siyaasadda Maxamed Javad Shariif waxa uu qoray markii uu iscasilay kadib Maxamed Javad Shariif: "Qof sharci darro ku joogay hanaanka siyaasadeed ee waddanka isma casili karo, sidaa darteed waa in la ceyriyaa amaba lagu wargeliyaa in uu iscasilo oo uu ka cararo meesha," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Diblomaasi labaad iyo mid saddexaadba waxa ay sheegeen in madaxweynaha dalka Iiraan ee hadda uu leeyahay hal ku-xigeen oo keliya, kaas oo ah Maxamed Reza Carif. Ha yeeshee madaxa fulinta oo isna madaxweyne ku-xigeen ah Maxamed Javad Kuwim Banax. Ha yeeshee madaxweyne ku-xigeenka saddexaad ayaa ah wax aan la aqbali karin oo aan dastuurka waddanka Iiraan wax saameyna ama sharciyada ku haysanin. Sidaas ayaana lagu diiday in Maxamed Javad Shariif uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka arrimaha istiraatiijiyadda dibadda. Sharcigaasi iscasilaada ee Shariif waxaa lagu sheegay in uu dhashay bishii Agost ee lasoo dhaafay, markaas oo uu ku dhawaaqay in uu iscasilayo xilligaas oo maamulka cusbaa, laakiin madaxweynaha hadda talada haya ayaa xilligaas diiday iscasilaadiisa. Markana waxa uu sheegay, waa xilligaasi waxa uu sheegay in mar dambe aan la cadaadin karin, la aflagaadeyn karin, sidoo kalena uusan la kulmi karin wax digniina. Ha yeeshee arrinkaas ayaa socon weysay. Kooxaha hadda talada waddanka Iiraan haysta oo si weyn u xirxiran, islamarkaana Maraykanka si weyn u diidan iyo reer galbeedkuba waxa ay cadaadis ku saareen Javad Shariif ugu dambeyn in uu meesha isaga tago. Awoodda madaxweynaha dalka Iiraan ee ah maamulka guud ee waddankaasi iyo sidoo kale in la ceyrinayo madaxda isaga ka hooseysa kuma xirna go-aankooda miduu isagu leeyahay. Baarlamaanka iyo garsoorka ayaa leh awoodaha ugu dambeeya. Haddii madaxweynuhu uu sii wado siyaasadiisa ku saabsan isku wadida xukuumaddii hore xubno ka mid ah oo iyo sida Ibrahim Raisi, waa sida Maxamed Jawaad Shariif iyo kuwa la midka ahi, waxay u muuqataa in isaga qudhiisa uu geli doono xaalad iyana taagtaag ah oo aan u wanaagsanayn mustaqbalkiisa madaxtinimada waddankaasi. Dhinaca kale, dowladda ayaa arrimaha rayidka iyo sidoo kale codaynta iyo qaybinta waxyaabaha la xiriira adeegyada dowladda si weyn loogu dhaliilayaa, iyada oo kalsooni darro buuxda ay muujinayaan dadka waddanka Iiraan oo xilligan maamulka jira ku tilmaamaya mid aada u gacan adag. Cabaas Cabdi oo ah falanqeeyo siyaasadeed oo ka mid ahaan jiray dowladda Iiraan ayaa barta Twitter-ka ku qoray in sida muuqata dowladda Iiraan iyo dadka waddankaasiba ay u muuqdaan hadda in shakhsiyaad saameyn lihi ay maamulka dowladda ku jiraan, halka markii hore hal shakhsi oo saameyn leh uu waddankaas maamuli jiray oo ahaa Ayatullahi Cali Khamenei. Laakiin waxay u muuqataa in hadda ay jiraan shakhsiyaad kale oo aada awood saameyn siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeedba leh, kuwaas oo mararka qaar wax ka bedeli kara siyaasadda waddanka Iiraan. Waxaana dhibaatada ugu weyn ka taagan tahay dhaqaalaha waddankaasi ee hadda ku jira xaaladda gebidhacleynta ah.